Laftiisu waxbuu qarinayaa markuu yidhi Xasan Sheekh waa tegin ilaa Sacaanood. Xasan muxuu u ogolaa? Sababtu u ogolaaday maxay ahayd arrintaa?
Sababta u ogolaaday waxay ahayd waayo inaad midnimada
16s to Somaliland. A new power play in the Horn of
War heer dabamuud galle, ninkan waa maxaa?
Morris iyo balaayadaas yacni eg Xasan Sheekh Maxamuud inaad waqooyi Waar fikirna lagu siin maayo nin.
Sikin baad yara siisid.
Muud gal.
Waxba sheegi maysa, kabaa lagula dulmari doonaa, maad iska aamusi, Sultan.
Habee waa sikinkaas.
Sababta noo sheeg.
Waa balniyo aamu dee naga aamu.
Political foundations of the Horn of Africa. But the
Horta waxa naga qabada yacni eg welidow waqooyiga la doonayaa iyo nimankan midnimada reerka ay ka doonayaan horta waa reer Sheekh Isxaaq, waa reerka Somaliland British Protectorate iskale, waa reeraha iskale Berbera oo ku taalla Gulf of Aden, Red Sea.
De muud gal.
Waxa weeye reerka Ilaahay barta ku abuuray weeye ee 2-da milyan. Iminka Hargeysa 2,677,000 oo qof baa ku nool. Eg, Soomaaliya dadkay doonaysa waa dadkaas. Dadkan dee banka fadhiya horta ma rabto. Eg, hadday rabaanna dee hore waxa weeye loo arki lahaa. Waa ka Xasan Sheekh, waa ka Firdhiya saaka. Wallaahi wabilaahi watallaahi, soo anigu nin reer Somaliland ma ihi. Wallaahi wabilaahi watallaahi, anigoo jooga Hargeysaa ka naxay ninkaa, yacni baadilka lagu sameeyo labadan tuule iyo cidla caarsalaan. Waxa weeye waar iminka airportka ay reerkan dhisteen, waxa weeye boodhka lagu suuliga la dhigay airportka $1 baa la qaadaa. Qofka dhoofaya $1 baa laga qaadaa guriga. Meel Ilaahay ku dhartay xayaatada meesha ka jirta haddaad ogtay ninka la waxa weeye Mawlidow.
Duruufta in isku caayo ma hadee arrintaas.
Dee maya, duruufta waa la isku caaya inaad aro dadkaaga haddaad haligto, Firdhiya dadkiisa isaga haligaya.
Horta Somaliland duruuftaa ma soo martay oo soo martay soo ma?
Wallahi inaan weligeed soo marin iyo duruuf yacni inagu waxaan doonaa dadka markaa yaan la haligin ummadda. Annagu waxaan u baahnay.
Horta ma qabaan anigu arrintaa, wallahi ceeb aan arkay, qalad weeye in garoonka wax laga sheego, dadka wax laga sheego.
Waar yar ii dhiiba niyo, yar ii dhiiba.
Waayo geeyo kuwina waan ku dhigay gadi.
Xaaladda dadkaas u gudubta, ma garato arrintaas
Waa igadi Mawlidow.
Inaad hortay suga, inaad hortay suga.
Kuwina sii daaya, kuwina sii daayay.
Ma si siyaasi aynu hadalno, laakiin dadka meesha ku nool garoonkooda.
Maya, maya, inaad maya, maya, ceeb caleyk. Anigu dadkaa ma maagay mana aflagaadaynayo. Dhegeysteera, dadkaa ma maagay mana aflagaadayn.
Dhulbaanta Luqadaasaa lagula hadlaa Dhulbaanta, ma garata?
May siyaasad ka hadalna, siyaasad ka hadalo.
Maxaa ma Dhulbaantaa siyaasad garanaya? Waa Firdhiye iyo
Waa la gaajoonayaa baad maalin walba la soo taagantay iyo cid.
Waar inaad
Dee inaad meesha waxba ma jiraan. Marka waxa weeye ma dadka ma been baad u sheegaysaa, Mawlidow, inaad
Meel heer sano talku rag caqli badan bay ahaan jiray, laakiin imika san hoos baa u socota.
Inaad xaaladda jirtaan qaadkii iyo xisaabtii yarada meesha talan sii daa horta inantaasi.
Hoos ku duwasha. Cayda inaga daaya, sida gabadhay gabadha kuwiin ugu qorantay sida.
Inaad horta waan salaamay anigu gorahan oo dhan waan dhegeysanayay hadalkiina. Horta alxamdulilah dhaha waxaad haysataan. Dadka kale haddaad u faantaan, waxa la yidhi qofkii ku kibra wixiisa Ilaahay uu ka suuriyaa. Marka saa Ilaahay nooga soo wixii horta alxamdulilah dhaha inaad dadka kale ha ku gefina. Se mid baa jirta, dee siyaasad baynu ku kala tagnay. Nimankan Soomaali weyn bay markii hore rabeen, kaadh daaroodiisina bay qorteen. Puntland baa soo riixday, Puntlandna waa kuwaa ka baxay markay maamul gaara noqeen, bari dhul ku dhuftay. Marka waa togaa laba dhinac raacsan oo xaggana Somaliland ka jira, xaggaana ka jira Puntland ka haysto, waa wadadaa dhexe. Meeshan maamulkan la sheegay digtee damkana daynaar waa Laascaanood, xaggaana ma fadhiyaan Ceeri Gaabo. Waa meesha yaroo Qorilugud u dhow, maxaa la 10-ka tallaabo u jirto la dhaho Buuhoodle iyo Laascaanood. Buuhoodle iyo Laascaanood gobol ma noqoto. Ninkana ku xumay inuu ku xumaynayo Puntland buu maamulkan u sameeyey ee inuu Soomaali weyn naxariis u haya ma aha. Oo wuxuu isleeyahay calala haddaabaad Puntland isku dhacsan tihiin, meel kale oo aad u martid Daarood aad heshid oo kaga guratid xildhibaano. Markaa shaadh iyaguna waxay iska xidheen inaad shaadhkii odaygaa Hawiye iska xidheen oo dameerkii bay xambaarsan yihiin, dameerkii bay sidaanoo waxaan ku uri macaarad, waxay sheeko macaaradnimo ah oo ololay ku dhex dhaceen. Sugnaar, sugnaar, sheeko ololay ku dhex dhaceen. Hadda waxaanu wadaana boor isku qarin baa la dhahaayo. Siyaasadii caalamkana waxbuu ka qaban waayo, kii gudahana waxba uu ka qaban waayo. Hadda Somaliland wuxuu iskugu soo qaaday oo halkan xuduudka isu soo taagayaa, dad buu niyadda u dhisayaa. Mid baa haddaba jirta dadka reer Somaliland u sheegaya: maanta hadda intaan haf iyo bug nidhaahno, dadkaa faraha la gallo oo aynu dagaal qaadno oo aynu buuq isku furray, inooma fiicna hadeerto. Ninkaas haddi shalayna waa kii kiijooga, waxba meeshan kamuu qabanin. Maanta adduunyadana waxba ka qaban maayo. Marka anigu waxaan leeyahay dadka islaamka halka ku gaajoonayna hataa taabanina, iska daaya. Waa dad reer Somaliland xuduudkeeda degan. Xuduudkeenuna ma aha Burciyo Hargeysa sheegayaana, waa inta qarada ku sawiran oo ninka loo dhiibaya ictiraafkeena siiyey. Soomaydnu arag inta calaamadsan intaa weeyaan calaamadsan iyaguna waa ka mid.
Mawlid baan hal su'aal weydiinaya.
Ayaguna waa ka mida, way og yihiin inaad
Mawlidu, hal su'aal baan ku weydiinaynaa inaad
Isaguna aana dhamaystay sababtanay u seexan waayeen ay u yow leeyihiinna inaa irsug sababtanay u seexan waayeen u yow leeyihiinna waxay og yihiin meeshii lagu dul ictiraafay. Waa kuwii cararay oo Xamar tegay, maxay soo kordhiyeen? Xamar maxay u qabataa? Dadka loo baahan iyaga maaha, iyagana maaha, Samaroonna maaha, waa Isaaq dadka loo baahan yahay. Samaroon kuwaa boodboodaya maxay u qabsan waayeen? Waxba kuma dhex jiraan.
Kadaa kadaa Samaroon ka soo noqon inaad
Ara dhegaysade, Dhulbahanta waa kuwaa tegay oo halkaa maray, maxay wuxu tari waayeen? Araxo ma jiraan de dadkii tegay era kala dayna aniga xumadda ku kicine dadkii dadka dowladda laga rabo Xamar oo marka hore dowladda geeya waa dadka degan gobolada dhexe Somaliland haddana maamusho.
Inaan meel Ma u kaadin inaad Waa balukaadi.
Intaa maamulkaabay hadda u baahan tahay Muqdisho, uma baahna dadkan kale iyo hareeraha iyo tafaha. Hadday wax tarayaan sanad bay la joogin.
Ma inaad waa Mawlidu, su'aal baan ku weydiinaya.
Aba Suudaan ara dhamaystee. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, nabadeena aan ilaashano, maamulkeena iyo siisamkeena iyo dowladeena la ictiraafeena ilaashano. Buuqan hareeraha maanta iskaga fura waxba inoo kuma jila. Meesha inagu Dhulbahante xumaa inagama dhexayna, ictiraaf baynu sugayna, xuduud baynu sugayna, ictiraafkeenina waynu helay intii ugu horreysay. Dadkan ayagaa iska soo xoronaya marka runta arkaan.
Samaroon, adigu markaa maxaad ku haystaa inaad siyaasadda fahamsaninba?
Marka inaan faraha iska wasakhayno cid kale lasii dagaalano uma baahnin in adeer xuduudkana siifiso uu imaanayaa. Xamarna waxba ka qaban maysa in adeer.
Ah, waa haddaba dee waa Labadiina waa hadasheene.
Iska face naga qabtanay wareer.
Ah, meenan Mawlido.
Mawlidu, su'aal baan ku weydiinaya inaad hal su'aal baan ku weydiinaya. Iskar fayso ma waa inaad waan ku booyo qora xarada hal su'aal.
Waaye, weydiin already markaa.
Way waa Mawlidu, su'aal baan ku weydiinaya. Gobolkan Sool ee aad xaqooda bartan uga doodisay 700 ee sannadood ee waxa weeye Dhulbahantaan aad maalin walba meesha soo saarto iyo gobolkan aad adigu xoraysay iyo hawlahaaga waa la ogyahay. Suldaan gobonnimo, nin suldaana baa tay, saq madaxdiisa waan kugu ixtiraamayna. Ikaadi, ikaadi, laakiin aan su'aal baan ku weydiinaya. Halkan annagu waa kugu nimaadnaa reer Sool, waxa weye kaalintoodaad siisaa, hadalka qaybta ugu badan baad siisaa, hiidkunama gaadho adoo nin isaa qaban qolkaaga kugu nimaadnaa. Dee suldaanka reerkaa tay gobonnimo, laakiin inaad meeshan Laasacaana waa kantaroolka waxa weeye labadaa buurood u dhexeeya ee dadka 700 ee jeer cashuurta laga qaado. Bal ka warran bajaadta imika sii baxday iyo ta soo noqotayba, labada jeer ba cashuur baa laga qaadaya. Ummadii gaajaa inaad lagu dilay. Ilaahay baan kugu dhaariyo, rasuulkiisaan kugu dhaariyo, Puntlandna xadkii way ka xidhatay, Somaliland xaggan xadku waa ka xidhan yihin. Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma hayo. Ummadan beenta aad u sheegaysaan maadareyaala waxa weeye TikTok ka dhisanay halkan, waxa weeye aad habeenkii markay qolyaha qurbaha joogaa kusoo rawaxaanay halkan ka neefneefsanaya. Ilma adeerayaalow, dadka aan cas quraacanin ee aan qadaynin, hay-adda Jumcadda qurbaha ka dhaxaysa shalayto statement ka soo saaraysa lahayd starvation baa loogu dhintay iyo biskuduuq hala geeyo iyo firdhiya rodhi kaa cunaya iyo xaaladda meesha ka jirta waynu ognahay. Maxaad ummadda u haligaysaa, Mawlido? Miyaan qiyaamaha adiga laftirkaaga lagu weydiinaada? Bal su'aasha ka jawaab. Ilay maamulkan aad sheegtaa TikTok buu ka jiraa inaad ere waqooyi bari iyo waqooyi.
Su-aashaas waa ka jawaabaya way su-aasha.
Bal su'aasha ka jawaab inaad ere ilay bal sida.
Horta niyow, waa runoo dee magaranaysaayay, anuu nin Isaaqaan ahay, suldaankiina waan ahay. Dad kale waxaan jecelahay meesha markay yimaadaan inaan cidna la caayin. Aflagaadaduna niyo arrin fiican maaha, waxbana magaranaysaayay caydu ma soo kordhiso. TikTok in badan bay joognay. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Arrintan gaajada waa kusoo celisaan in badan, waan arkayey. Weli maan arag reer Laascaanood inta meesha soo qabsadeen leh Mawlida Hargeysa gaaja ka jirtaa, Berbera ka jirtaa. Runtiina way ka jirtaa. Somaliland lafteeda dee ma nihin dad magaranaysaayey sida Sacuudiga oo kale ama milyaneer.
Mawlidu, hadduu reerku deked leeyahay ma gaajooda inaad
Meel horta gaajada yaar way jiraysaa, meel walba way ka jirtaa, dad baa jirta. Cabdimaalig baa maalin walba dad caawiya, soo ma arag? Dadkaas waa dad gaajoonaya reer Somaliland.
Iska daa, iska daa, iska daa Mawlida, wallahi billahi.
Waa bal hadda suga, bal suga. Waa nin u kaadin.
Isgarbayso sida.
Waa nin muud galinaada.
Ninkani reer buu difaacayaa sida waa wallahi.
Waa muud galinaada.
Anu intaasa kaga baxaya.
Waar kaga bixi maysa, muud galinaada, war hadlina maanta dhabar saarina ixtiraamo.
Marka meel walba haddii dib loo raadiyo faar baa lagu soo qabanaya.
Wanar- Waa okay, waar Mawlidow.
Bismillah, xaaladu waa adag yihiin, ma garan marka inaad dee u daayo dadka inaa caydo.
Okay, waar Mawlidow, arrinka hadda iska kaftanka iyo tuurtuurka iyo meesha waa lagu gaajoonaya, intaasaan kaga imanaa arrinka
Meesha kale gaajada waa inaga daaya gebiga.
Absolutely.
Soomaali oo dhan baa gaajoonaysan iyo ma garata.
Meer ma inaan arrinkaas si siyaasiyan u eegaynaa.
Political aan ka hadalno, sax.
Absolutely. In adeer, socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud, warqadda ay safaaradda ee wasaaradda arrimaha dibadda Israel soo saartay, hadalkii Fiqi, arrinkii midnimada maalmahanba laga shaqaynayey, intaas ayuu kule hadalkaagu daaray iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan doonaya dul istaago. In adeer, Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisu imaatan horta asaga ka soo go'ay maaha ee waa arrin baana doola. Qofku markuu madaxu xanuuno Kiniin buu liqaa, kiniinkaasi xumad jabin buu u sameeyaa. Waa xumad jabin kaga dhacday socdaalkii Israa'iil ay ku timi Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland. Ninka Firdhiya la yidhaahdo ee Laascaanood, degma Laascaanood xukumaa, sanad buu sugayey, sanad kaamila ayuu sugayey. Maalinna waxa weeyaan South Africa u tegayey, maalinna Turki buu tegayey. Arrinku sidaa markuu yahay, socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan ku imanayaa Somaliland waxbuu u dhimayaa mise u dhimi maayo? Somaliland Laascaanoodoo ka maqan horta Israa'iil baa aqoonsatay. Laascaanoodoo ka maqan Somaliland way iibsantay. Xamse oo ra'iisul wasaarihiisa oo yimi, Somaliland way iibsantay oo way gadantay. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud dhib ma ku keeni karaa Somaliland? Maya.
Isweydiin way muxuu ku keeni karaa?
Absolutely. Dhib kuma keeni karo. Sababta aan ugu keeni kara, hadda Soomaalidu keliga beriga hore keligood wada joogta, imika fara shisheeyaa ku jira. Soo tusaale, Turkigu hadda asagaa dabada ka riixaya iyo Sacuudigu socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka Turkida la dhahdaa waa niman gaajoonaya oo lacag kuma bixiyaan socdaal, laakiin iminka Sacuudi ayaa ugu badan oo la meesha taga annaga qarash kuga bixinayna. Innaga taa beddelkeeda waxa inala jooga Somaliland, haddana Israa'iil bay inala joogta. Israa'iil laas degma Laascaanoodoo maqan ayay Somaliland gadatay oo iibsantay. Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisu markaa waa sharan yara khayran yara, wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Degma Laascaanood strategic ma aha oo meel macno badan leh ma ahan, khayraad badan ma leh, bad ma leh, buuro macdana ma leh, waa meel bannaan oo omos ah weeye. Hadda xaggee laysku haystaa adduunku? Israa'iil.
Way, horta intaan Su'aal weydiinaya.
Aan dhameeyo.
Su'aal
Way aan dhameeyo, Suldaan.
May, su-aasha waad sii qaadanaysaa way.
Okay.
Su-aasha waxa weeye, waxaad tiri waxba ma soo kordhinaya Xasan Sheekh hadduu imaado Laascaanood. Horta waxaan ognahay magaranaysa waddanka Sacuudigu arrintan way la wadaan Xasan Sheekh, Turkiya la wada. Xasan Sheekh markuu meesha imaado, indhaha caalamka oo dhan baa eegaya Laascaanood. Kamaradu markii hore Somaliland bay haysay, laakiin attentionkii Somaliland waa laga jeedinaya, waxaa loo jeedinaya, lagu jeedsanaya safarka Xasan Sheekh iyo Laascaanood. Taa maxaad u diideysaa markaa? Attentionku inuu jeedsanaya ma ogtahay adigu?
Okay.
Ma ogtahay?
Horta Mawlido, waxaad ogtahay adduunku hadda waa globalization. Telefoonkaaga iminka waxaan ognahay Kashmir inay Hindiya iyo waxay Bakistan ba ay ka go'an tahay. Somaliland since August 2023 inaanay Somaliland aanay functional state ka ahayn waa la ogyahay, Laascaanood gudaheeda oo aanay ka dhex shaqaynin oo calanka buluuga uu ka dhex taagan yahay, degmada iyo dadka deganna ay Soomaaliya iyo Muqdisho inay hoos tagaan ee raalli ay ku yihiin. Taa ayadoo la ogyahay, Somaliland badeecadeedii way iibsantay. Somaliland adduunka aqoonsaday. Somaliland China waxa weeyaan Taiwan baa ka go'an, Ethiopia melba Eritrea ka go'nayd, way jiraan gobollada waxa weeyaan dowladaha ka go'a, laakiin lama yidhahdo way ku iibsamayaan. Haddama garatay? Somaliland wax alla wuxuu u dhimaya ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu og yahay degma Laascaanood inay micno leedahay, 24kii saacadood dibay laba jeer buu hadlay. Marna masaajid buu ka hadlay, wuxuu ihi kala deegaan baynay oo kala qabiil baynay oo kala dowladaynu nahay oo innaga Islaamka oo kale ataa ina mideeya. Marna reer Somaliland buu la hadlayay. Muxuu reer Laascaanood ula hadli waayey? Lama hadal, sababto ah macna uguma fadhido. Macna alla macno ay leedahay ma jirto. Marka in adeerow, waxa weeyaan hadda meesha istiraatiijiga ahi waa Gulf of Aden.
Su-aasha si kalaan kugu dhigaya, eeg. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo saartay waraaqda markii dhowdaan akhriyay: "The Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Republic of Somaliland hereby formally informing that the United Nations and international community that the President of the Republic of Somalia, Hassan Sheikh Mahmoud, is not permitted to visit the Las Anod." Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland way soo saartay, ta Israa'iilna way soo saartay. Haddii aanay macno lahayn imaanshiyaha uu Xasan Sheekh imanaya Laascaanood, maxay wasaaradaha arrimaha dibadda waraaqahan usoo saareen?
Okay.
Maxay u hanjabaysaa? Maxay Somaliland u hanjabaysaa? Haddaad leedahay safarkan muhiimad ma laha, maxaa warbaahintii iyo wadankii aqoonsiga siiyey Somaliland iyo intuba ay u leeyihiin tallaabaan qaadayna haddaan muhiim ahayn? Intaa iga jawaab.
Laba mid baa kala duwan. Labada mid kala duwan waxa weeyaan Waan ka jawaabayaa.
Su'aashaas iga jawaab.
Waa macnaha uu samaynayo socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee reer Somaliland inuu dhaawac u keenayo Somalilandnimadii iyo faragelinta xuduudeed. Marka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaq waxay Maya, dhaawac uma keenayo, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland Iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda xaq waxay u leedahay wixii soo gelaya inay ka hadlaan ee sharci darro ku soo gelaya, xaq baanay u leeyihiin.
Marka dhaawac uu keenaya Soomaaliya.
Arrinka Israa'il ee ah inay hajabtay wasiirka gaashaandhigga ina Macalin Fiqi, isagoo Aljasiira la hadlaya ayuu lahaa: "Walaalaha Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa inay Somaliland noo duqeeyaan oo diyaarado iyo hub iyo calashooda shaqaystayaal ay keenaan." Taa laftigeeda fariintaa mid dee waxaa loo qaniya qaniye kaa goysee, fariintaasay ahayd oo taasaa taa lagu jawaabay.
Marka fariinta Israa'iil waa loo gudbiyo, waa loo sharxay, soo maha inay dowladda
Waa loo gudbiyo, waa loo sheegay. Adduunku hadda meel buu ku wada fadhiyaa.
Mawlidow, in adeer miyaana hadalka ku lahayn?
Marka arrintan bay markaa Israa'iil markaas
Anigaa kaa horreeyey sidii.
Aan dhameeya, aan dhameeya, ninka su'aal weydiinayna aare.
Marka sababtaas Israa'iil ay u weeraraysa Laascaanood waa sababtaas ayay kasii gaashaamanaysaa, soo maha?
Daacada intaad soo gashay.
Absolutely, si kasta
Mawlidow, in adeer cadaalad
War niyow
Waartaa ka baxo, waartaa ka baxo, Mawlid waa hadli doontaa.
Intaad soo gashay.
De waanu ka baxaynaa hadalka, suga inaad waa hadli doontaane. Ma tegin.
Way soo gabagabay.
Qolku waa furan yahay.
Soo gabagabay.
Hal miduu baan kusoo gabagabeynayaa. Degma Laascaanood strategic maaha. Halka strategiga waa Gulf of Cadan, waa Baabul Mandab, waa halkay Berbera iyo Laascaanood iyo Jabuuti ay fadhiyaan iyo Yamani. Adduunka halkaasaa Israa'il iyo Imaaraat iyo Sacuudiba iyo Turkiba ay ku loolamayaan. Danahaasaa la riixayaa. Su-aasha meesha 100-ka milyan ku kacaysa waxa weeye: Xasan Sheekh Maxamuud Gulf of Cadan ama Berbera ma iman karaa? Waa maya. Ma iibin karaa inuu ka taliyo asagoo halkan oo asagu negotiation adduunka uu kala yeelan karaa ama uu kala hadli kara sida Israa'iil oo kale, kuwan oo kale su u sheeganayo? Waa maya. Haddii aanay taasi jirin, socdaalkiisu waa hal bacaad lagu lisay.
In adeer waa ku dad kala sii, dad kala sii, in adeer muud gala dadka.
Waa hal bacaad lagu lisay.
War waa idin salaamay. War anaa ka soo horreeyey dadka. War Mawlidow.
Waa laga soo reeday dayax yarkaa saxib.
War Mawlidow dee.
Aniga waxaan u dambeeyo, laakiin si loo kala
War hay bal sugdee.
Way muud yar.
War Mawlidow dee niyow, horta warbixintaasi, fariintaasi Israa'iil way gaadhay.
Way fariintaad haysan noo sii daad lahayd oo sii
Horta caawa TV-ga Israa'iil warbixintii maalintii wasiirku uu yimi ay sii daayeen bay mar kale soo daayeen. Warkii baynu daawanaynaa iminka. TV-ga Israa'iil waa ka daawan kartaa. Sug.
Way sii daa haddaad hayso, sii daa.
Haye waay.
Codkana hagaaji.